أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب فضائل الصحابة أيام كجري حديث أبي موسى الأشعري أيام مريني. وعن أبي موسى رضي الله عنه، أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه توضأ وويسيستي في بيته قريقيسو كسو ويسيستي، ثم خرج وصابحه فقال وحو يدي إساق إسلها ضايا. فقلت وحان إلي بوري لألزمن وأن لازمه يا رسول الله، رسولك إلهي بأن لا تشوغ هياه صلى الله عليه وسلم، ولا أكونن أهذا معه معي يومي مالنتيدا هذا إكنا. وحان كهض لي بوري أون مارتا قآن صدي إنان مالنتن تدا آن نبي أن لا تشوغ مانتا أودن أن لا تشوغ. قال وحوري فجاء المسجد مساجدكو يمد أبو موسى فسأله ويدي عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقالوا وحيد هذا خرج وابحي ووجهه وحو أجهيستها هنا حقا صيو أكعو، فخرجت وابحي بوري على إثره قداشي سأيام بحوا كتبت تجي أسأله أنو ويدينه عنه حقيسة أنا أصحابتي ويدينه يو النبي إلهي مارتين له أيان مارتين دلق لي بوري حتى دخل انتكا قالوا بئر أريس، ceelkaa bi'ir arise la yidhaahdo ilaa yani waa meel bustaan ah oo ceel ku yaallay bay ahayd. Fajalastu waan fadhiistay cinda albaabi, albaabka agtiisaan fadhiistay. Fadhigaa uu fadhiisanaya nabiga ayuu markuu meesha ku arkay buu nabigu amray oo yidhi meeshaa sii fadhiiso maaragtay. Wa baabuhaa albaabkeeduna min jariidin ayuu ahaa, geedkaa timirta ah caleenteeda ayuu ahaa. Xataa qadaa intuu ka xukumo, xataa qadaa intuu ka guto rasuululahi sala allahu calayh wasalam xaajatahu, xaajadiisa intuu ka dhamaysto ayaan iridii fadhiyey. Fatawada'a nabigu waa wuxuu yidhi xataa qadaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam xaajatahu, xaajadiisa intuu ka guto. Fatawada'a waa weysaystay nabigu. Faqumtu ilayhi waan isu soo taagay markaan arkay soo weysanayaan xaggiisa usoo kaco. Faidaa huwa jaalisun, waaba isagoo fadhiya calaa bi'ri ariisin, ceelkii bi'ri ariise ahaa korkiisa isagoo ku fadhiya iyo karkaaradiisa ayaan u imid buu yihi, ayaan arkay. Watawasada waa dhexdhexaystay nabigu qofahaa, ceelka dhexbartankiisa ayuu isku aadiyey. Ceelku markii uu qodan yahay saa mudawar uu yahay ayuu meesha dhexbartankaasaa ugaga aado qarka kaga fadhiistay. Xataa wasada qofahaa karkaaradeed maarata uu ka dhexdhexaysto. Wakashafa wuuna fayday can saaqayhi, labadiisa dhudhuna maradii uu ka soo fayday. Wadallaahumaa waa lalmiyey oo filbi'ri ceelkii ayuu lugihiisi saa ugu lalmiyey si isagoo geli kara geli raba oo kaleeto. Fasallamtu calayhi waan salaamo, uma insaraftu waan soo gadoomay. Rasuulka ilaahay intaan salaamay ayaan haddana iska soo gadoomo, albaabkii ayaan usoo noqday. Fajalastu waan fadhiistay cinda albaabi, albaabka agtiisa ayaan fadhiistay. Faqultu waxaan idhi buuhi anoo isla hadlahayaan waxaan idhi buuhi la akuunanna walle waan ahaan hayaa bawaaba rasuulillaahi, rasuulka ilaahay albaabkiisaan ahaan hayaa, yani waardiyihiisaan ahaan hayaa alyawma maanta nabiga ayaan waardiya ka haynayaa maanta waana la joogayaa. Fa jaa Abu Bakrin, Abu Bakr baa yimid. Fadafaca waa soo riixay albaab, fadafaca albaaba, albaabkii buu soo riixo. Faqultu waxaan idhi man haada, ninkani waa kuma albaabka riixaya? Faqaala wuxuu idhi Abu Bakrin, Abu Bakr weeyuu yidhi, Abu Bakr weeye ayuu yidhi. Faqultu waxaan idhi buuhi calaa rislika, ila isagaa waardiya isku qoray nabigu wax waardiyayo iridda fadhiisa muusa dhihin markii hore ee uu xaajadiisa gudanhayay mooye. Markan dambe Abu Muusa Alashcari isagaa istiray oo meesha inuu maaragtay laazimo oo albaabka uu joogo maanta rasuulka ilaahay uu la joogo, weliba uu bawaab u ahaado oo nin waardiya u ahaado isagaas ku qoray. Faqultu waxaan idhi buui calaa rislika. Uma dahabtu waan tago. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, haadaa Abu Bakrin, Abu Bakr weeye ninkan, yastaadinu waa idin dalbahaya. Faqaala wuxuu ihi idan lahu, u idan, wabashirhu biljannati, jannana ugu bashaaree, u idan oo weliba janna ugu bishaaree. Saa ayuu yidhi maaragtay nin adduunka isagoo jooga janno loogu bishaareeyey waa kaas khayrkiisa Abubakar manqabadiisay ka mid tahay iyo fadaaishiisa. Faaqbaltu waan soo qaabilay xataa qultu intaan ka idhahda liabi Bakr, Abi Bakr udkul soo gal, warasuulullahi rasuulka ilahi sala allahu calayh wasalam yubashiruka wuxuu kuugu bishaarinaya bijannati, jannuu kuugu bishaarinhayaa. Fadakhala Abu Bakrin, Abu Bakr baa soo galo. Fajalasa can yamiini rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga dhankiisa midig ayuu ku fadhiistay, nabiga dhankiisa midig ayuu fadhiistay. Macahu maciisa fi lqufi, qufkii buu kula fadhiisto isagana ceelkii buu qarka kaga fadhiistay. Wadallaa waa laalaadiyey oo waa raariciyey oo waa lalmiyey rijlayhi labadiisa lugoodna filbi'ri, ceelkii buu ku laalaadiyey oo saas ayuu lugihii u geliyey.
Kamaa sanaca nabiyu, nabigu suu sancayey sala allahu alayhi wasalam, kashafa can saaqayhi, labadiis dhudhunna waa fayday oo isagana siduu nabigu yeeloo kale ayuu yeeloo dhudhumadiina marigu ka soo qaaday. Uma rajactu, waa noqdo, fajalastu, waan fadhiistay, albaabkii baan haddana tegey. Walxaal qad taragtu, aan ka soo tegey baan meeshii fadhiistay, akhii walaalkay yatawada'u, isagoo weysaysan haya, wayalxaqunii, soo gaadhahaya. Gurigayga markaan ka soo kacahayay nin walaalkay oo waxaa jiray aan inaan israacno isku ogeyn oo isagoo weysanaya aan ka soo tegey oo inuu isoo gaadho aan filahayay. Markaasaan idhi bu ihi, anigoo walaalkay wax la jecel oo walaalkay wax la doonahayo, maanta arrintan tada furan ee bishaarada jannada la isugu bishaaranaya inuu ka qayb gala aan jeclahay ayaan maaragtay yaan ka soo tegay bui walaalkay. Wayalxaq xataa kaana waqad taraktu, waan ka soo tegay, akhii walaalkay oo yatawada' weysaysanaya oo wayalxaqunii isoo haleelaya. Faqultu, waxaan idhi, in yurid illaahu, ilaahay hadduu la doono, bifulaani, waa wiilkooda walaal magaciisiiya, khayran, khayr hadduu ilaahay la doono walaalkay hebel, yuriidu, wuxuu u jeedaa, akhaahu, walaalkiise, ya'ti bihi, waa la iman hayaa maanta hadduu ilahay khayr la doonay. Maxaa jira? Maanta samadu way furan tahay waay. Faidaa insaanu yuxaraku, waxaaba dhaqdhaqaajinhaya albaabkii, nin baaba dhaqaajinhaya, qof baa dhaqaajinhaya. Faqultu, waxaan idhi, man haada, kani waa kuma? Faqaala, wuxuu ihi, Cumar bn Khadaab weeye. Faqultu, waxaan idhi, calaa baabika, calaa rislika, deganaantaada ukaad, waxba ha degdegin. Uma ji'tu, waanu imid ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqultu, waxaan idhi, haada Cumaru yaa rasuula Allah, Cumar bn Khadaab yastaadinu, waa idan dalbahaya. Faqaala, wuxuu yihi, idan lahu, u idan, wabashirhu, waxaad ugu bishaaraysaa, biljannati, jannana ugu bishaaree. Faji'tu, waan imid oo faqultu lahu, waxaan idhi, udkhul, soo gal, wabasharaka, waa kugu bishaareeyey rasul lahi sala allahu alay slam, biljannati, jannu kugu bishaareeyey. Fadakhala, waa soo galay oo Cumar, fajalasa, waa fadhiistay, maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fi lqufi, qofkii ayuu ku fadhiistay. Idaa insaanu baa yuxariku lbaaba, albaabkiina dhaqaajinayo. Faqultu, waxaan idhi, man haadaakani waa kuma? Faqaala, wuxuu ihi, Cumar ibn Khadaab weeye. Faqultu, waxaan idhi, calaa rislika. Uma ji'tu, waan imid ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, fasallamtu calayhi, waan salaamo. Faqultu, waxaan idhi, haadaa Cumaru ibnu Khadaab yastadinu, waa idan dalbahaya. Faqaala, wuxuu ihi, idan lahu wabasharaka biljannati, wabashirhu biljannati, idan lahu, usoo daayo, wabashirhu biljannati, janno ugu bishaaree. Faji'tu, waanu imid oo faqultu, waxaan ihi lahu isagii, udkhul, soo gal, wabasharaka rasuul lahi sala allahu alay slam biljannati, jannu kugu bishaareeyey. Fadakhala, waa soo galay Cumaru oo fajalasa, waa fadhiistay, maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fi lqufi, qofkii iyo karkaaradii ayuu ku fadhiistay, can yasaarihi, dhankiisa bidix ayuu ku fadhiistay. Wadallaa rijlayhi, labadiisa lugoodna waa raariciyey, fi lbi'ri, ceelkii buu ku raariciyey. Uma rajactu, waan soo noqday buui, fajalastu, waxaan fadhiistay meeshii albaabkahayd baan fadhiisto. Faqultu, waxaan idhi, in yurid illaahu, ilaahay hadduu la doono, bifulaanin hebel khayran hadduu la doono, ya'ti bihi, waa la imanhaya, waa keenhaya, waay ya'ti bihi, waa keenhaya. Fa jaa insaanu baa yuxariku, dhaqaajiyey, albaaba, albaabkii dhaqaajiyo. Faqultu, waxaan idhi, man haada? Faqaala, wuxuu ihi, Cusmaan, Cusmaan weeye ibni Cafaanin. Faqultu, waxaan idhi, calaa rislika, kaadsiiyahaaga iyo deganaanshahaaga. Faji'tu, waan imid ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, faahbartuhu, waan u warramo. Faqaala, wuxuu ihi, idan lahu, Cusmaan soo daa, wabashirhu biljannati, jannana ugu bishaaree, calaa balwan tusiibuhu, isagoo ay weliba musiiba asiibi doonto, isagoo ay dhibaata asiibi doonto soo daa ayaan idhi buui, yidhi buuri. Faji'tu, waanu imid. Faqultu, waxaan ihi lahu isaga, yani Cusmaan baan waxaan ku ihi, udkhul, soo gal, wabasharaka rasuul lahi sala allahu alayh wasalam biljannati, rasuulka ilaahay jannuu kugu bishaareeyey, calaa balwan tusiibuka, isagoo weliba balaayana ku asiibi doonto. Fadakhala fawajada alkhufa. Saa markii la yidhi wuxuu yidhi, allahuma mustacaan iyo allahuma sabran, labadaa lafdiba waa lasoo naqliye. Sidaasuu yidhi, maarata ilahay buu kaalmo weydiistay balaayadaa asiibi doonta. Fadakhala, waa galay, fawajada alkhufa, khufkii ayuu helo, qad mulia, isagoo la buuxiyey. Dhankii uu nabiga iyo labadiisa saaxiib ay ka jeedeen oo buuxo oo meel laga fadhiista lahayn ayuu helay. Fajalasa, wuu fadhiistay, wujaahahu, nabiga hortiisa ayuu fadhiistay, min ashaqi alaakhar, dhankii ka soo horjeeday ayuu fadhiistay. Ilaa markuu nabigu halkan oo kale fadhiyo, halkana Abubakar, halkana Cumar, meel kaloo laska sii garabgala ma laha, ceelki waa af yar yahay. Marka Cusmaan xaggaa kale ayuu ka soo fadhiisto, waa ka soo horjeedsaday, dhankaa hortooda ayuu ka soo jeedsaday, dhankaa hortooda ka soo jeedsaday. Alxadiidu thaamin can Abi Saciid alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala nabiy sala allahu alayh wasalam laa tasubuu, ha caayina, ayuu nabigu, asxaabii, asxaabtayda ha caayina. War asxaabtayda ha caayina, dadkiibuu uga digahayaa. Asxaabtaasu ha noqdaan kuwii fitnada ka qayb qaatay iyo dagaaladii maaragtay saxaabadii ay ku islaayeen iyo kuwii aan ka qayb qaadanin, labadaba way shamlinaysaayo. Laa tasubuu asxaabii, asxaabteeda ha caayina. Falow ana axadakum, midkiin, dadkiina hadda jooga midkiin, Anfaqa hadduu nafaqeeyo oo sadaqaysta mithla uxudin Uxud oo kaleeta dahaban oo dahab ah, maa balaga ma gaadhahayo mudda axadihim midkood marka mudkiisa, walaa nasiifahu iyo niskitoona ma gaadhahayo. Mid idinka idinka midoo buurta Uxud ee weyn wax la eg oo dahab ah haddii uu sadaqaysto oo jidka khayrka uu ku sadaqaysto, mid asxaabada ka midana uu intaa in la eg uu sadaqaysto, labadiisa gacmood muggood oo mudka ah uu sadaqaysto, dahabkaas buurta la egeed sadaqaystaan ma gaadhahayo xagga fadliga iyo ajriga intaa uu ninka saxaabiga uu sadaqaystay labada gacmood dhulkoo labada gacmood muggooda ma gaadhahayo. Waa waktigay joogeen, waa ikhlaaska ay ku bixinhayeen, waa juhdiga iyo dhibka ay maaragtay ay ku shaqaysanhayeen, waa xaaladii jirtay ee adkayd darteed ayayna maaragtay yayna iskaga mid u ahayn. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, asxaabtayda marnaba kuma gaadhi kartaan oo sinaba kuma gaadhi kartaane asxaabtayda ha caayinaa, saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ninkii asxaabta caayaayo isaga ayaa caayan. Culimada qaar waxay yidhahdeen ninkaa isaga waa la tacziiri oo waa la garaaci, qolyo waxay yidhahdeen waa la dili, qolyaba meel bay ku dhufteen maaragtay. Calaa kulli xaalin yani haddii uu caayo asxaabta wakaasna waa nin dambiile weyn a weeyaan, in la dilo iyo inuu gaaloobo xerada ka baxo waa mid. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سعد wuxuu fuulay uxuda, uxudan buu fuulay nabigu, buurtii Uxud buu fuulay, wa Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaanu, saddexdaasna way la socdeen. Farajafa bihim, buurtii baa dhaqdhaqaaqdayoo gilgilatay. Faqaala wuxuu nabigu: uhbut uxudu, Uxudow xasil deg oo maaragtay dhaqdhaqaaqa jooji. Fainamaa calayka korkaaga waxaa ahaaday nebiyu nebi baa ahaaday, iyo wa sadiiqun sadiiq baa ahaaday, iyo wa shahiidaani laba shahiid ayaa korkaaga ku sugane, jooji dhaqdhaqaaqa iyo taxaruka iyo gilgilashada aad gilgilanayso jooji ayuu ku uhi maaragtay. Abubakr waa sidiiq, shahiidna waxaa weeyaan Cumar iyo Cuthmaan, labada shahiid. Cumar isagoo salaada ku jira waa kii la dilay radia allahu canhu, Cuthmaanna waa kii la xasriyey nimanka maaragtay shuftada ahaa ay gurigiisa intay ku goodoomiyeen ay meeshii ku dileen. Marka labadoodaba shahaado ayuu nabigu u qoray sala allahu calayhi wasalam. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: inii aniga lawaaqifun baan ahay, mid taagnaa, mid taagan baan ahaa, fii qowmin qolo ayaan la joogay oo dhex taagnaa. Fadacow waxay baryeen allaha, alla ayay baryeen, licumara, Cumar bn Khadaab yay u baryeen, Ilaahay u baryeen oo Ilaahay janno iyo khayr u weydiiyeen. Waa markii la dilay. Walxaal qad wudica la dhigay calaa sariirihi, sariirtiisii la saaray, sariirtiisii isagoo meyda markii la saaray ayay rag waxay gudagaleen inay u ducaynhayaan oo Ilaahay janno iyo khayr ay weydiinhayaan. Id waqtigaa xaaladda ay saa tahayba rajulun ninba, id waqtigaaba rajulun oo yaa min khalfi gadaashayda ahaaday, kaasoo qad wadaca dhigay mirfaqayhi ama mirfaqahu mirfaqiisi, yani jiqilkiisii calaa mankibaya. Nin baa waxay gadaal intuu iga soo gaaray jiqilkiisii meeshaa garabkayga saa iga saaray. Yaquulu uu leeyahay: raximaka allaahu, Allah kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Inii aniga kuntu waxaan ahaa la arjuu mid rajaynhaya an yajcalaka allaahu, Ilaahay inuu ku yeelo maca saaxibayka, labadaada saaxiib macooda inuu ku yeelo ayaan Ilaahay raje ka qabay oon raje ka arkayay. Liannii anigu kaiiran wax badan yaa mimaa kuntu ahaa asmacu mid maqla rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu ka yidhaahda. Muxuu dhahayay? Kuntu waxaan ahaa, rasuulka hadli, kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa Abubakar iyo wa Cumaru yaa saa ahayn. Wa facaltu waan falay, wa Abubakar wa Cumaru, aniga Abubakar iyo Cumar baa saa yeelay. Waindalaqtu wa Abubakar wa Cumaru, yacni waxaad ku lamaansanayd rasuulkii Ilaahay iyo Abubakar baad mar kasta uu rasuulku uu sheegahay uu hadlayo ayuu isku xidhiidhin jiray, isaga markuu sheegahayo Abubakar iyo Cumar. Marka meeshaa rajadeedu waxay ahayd inaad maaragtay aada meel kula dhiman doonto, qabriga meel lagula gelin doono. Waindalaqtu waan tegay wa Abubakar wa Cumaru. Fain kuntu waxaan ahaa la arjuu mid rajaynaya an yajcalaka allaahu, Ilaahay inuu kaa yeelo macahumaa macooda, yani xagga makaanka qabriga iyo maarata deegaanka waay. Faltafatu waan eegay markaa, faidaa huwa Caliy bnu Abi Taalibin, ninka saa u calaacalhaya ee saa ugu ducaynhaya ee rajaha u muujinhaya Cumar waxaa weeye Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytunii waan is arkay, dakhaltu anoo galay aljannata, jannada galay. Nabigu waa riyooday sala allahu calayhi wasalam isagoo jannada galay. Fa idaa ana anigu birumaysaa'i, waaba aniga oo la kulmay Rumayso gabadha la yidhaahdo.
Imra'atu Abi Talxa waa Umu Sulaym, gabadhaas oo jannada maaragtay joogta ayaaban la kulmayba, gabadhaas jannada ku jirta ayaan la kulmay. Wa samictu waxaan maqlay khashkhashatan, shanqadh baan maqlay iyo qajaf qajaf iyo jaanqaad yeedhahaya. Faqultu waxaan idhi man haada, shanqadhaas waa kuma? Yacni qofkii la joogay ee wax weydiinhaya ee malagii ayuu weydiinhayaa. Faqaala wuxuu ihi haadaa Bilaalun, shanqadhaa aada maqlaysa ee jannada ka dhex yeedhaysa waa Bilaal. Bilaalla adduunkii buu joogaa. Warajawtu wa ra'aytu waxaan arkay qasran, daar baan arkay oo bifanaa'ihi, yani ardaageeda, daarta ardaageeda, jaariyatun ay tahay gabadh xurcina waa. Faqultu waxaan ihi liman haada, gabadha yay u sugnaatay? Faqaala wuxu uhi malagii licumara, Cumar bn Khadaab baa iska leh daartan, isagaa le, islaantana waa tiisii maarata hor fadhida. Faaradtu waxaan doonay buuhi an adkulahu, inaan galo daarta, inaan galo oo fa andura ilayhi, aan fiiriyo daartan say u eg tahay. Fadakartu waxaan xasuustay Cumarow hayrataka, masayrkaaga baan xasuustay, masayrkaagii iyo sida aadan u ogolayn reerahaaga in dhasaq dhasaq lala galo iyo maaragtay ayaan xasuustayoo markaasaan ka soo noqday. Faqaala Cumar baa wuxuu ihi biabii wa ummi, aabbahay iyo hooyaday lagu dhaaftayay, yaa rasuula Allah, acalayka akaaru, ma adigan kaa masayri lahaa rasuulka allow, adi miyaan kaa masayri? Nin kale haddaan ka masayraba maadaan kaa masayri. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rajulan nin baa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu alayh wasalam can saacati, nin baa nabiga wuxuu weydiiyey saacadda oo wuxuu ihi saacaddii rasuulka allow goormay dhici? Faqaala wuxuu ihi mata saacatu, yani waaba su-aashii, mata saacatu, saacaddii waa goorma, su-aashaas weydiiyey. Qaala wuxuu uhi wamaada acdadta lahaa, maxaad diyaarsatay qiyaamadan iyo saacaddan aad maaragtay aad weydiinayso, maxaad u diyaarsatay oo camal saalixa oo khayr ah oo rajo ahood qabtaa, waxaad u diyaarsatay muxuu yahay? Qaala Anasun, Anas baa wuxuu ihi famaa farixna, ha waan gudbay. Qaala wuxuu ihi laa shaya, shayna uma maaragtay diyaarsanin jannada, wax aan isleeyahay maanta shay fulaan baad samaysoo jannaad ku tegay aan isleeyahay ma ay jirta buuhi, laa shaya ilaa anii anigu uxibu allaha, alla ayaan jeclahay koow, wa rasuulahu, rasuulkiisana waan jeclahay, intaasaan haystaa ani iyo Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, intaa haysashadeeda mooye camal hadda aan anigu dugsanhayo, camal aan dugsanhayo oon isleeyahay camal fulaan kii saa ahaa ee saa ahaabaad samaysoo jannaad ku geli aan isleeyahay ma ay jirto ilaa jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa mooye. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam anta maca man axbabta, nin yahow kolba adigu qofka aad jeceshahay baad miciisa ahaanaysaa maalinta qiyaamada. Qiyaama haddii la gaadho qof walba qofka uu jecel yahay buu maciisa ahaanaya. Marka haddaad adigu Ilaahay jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay, asxaabtiisa aad jeceshahay, cidda macoodaad ahaanaysaa waa anta adigu maca man axbabta, qofkaad jeceshahay maciisa aad ahaanaysaa. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu uhi famaa farixnaa, ma aanaan farxin bishayin shay faraxanaa faraxanagii biqowli nabiyi, nabiga qowlkiisa aanu ku farxnay sala allahu calayhi wasalam, anta maca man axbabta uu yidhi. Nabigu muxuu yihi anta maca man axbabta, adigu waxaa tahay qofka aad jeceshahay maciisaad ahaanaysaa maalinta qiyaamada. Qaala wuxuu ihi markaa Anas fa ana anigu uxibu waxaan jeclahay annabiya, nabigaan jeclahay sala allahu calayhi wasalam, wa Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan jeclahay, iyo wa Cumara, Cumar, wa arjuu waxaana rajaynhayaa an akuuna macahum, macooda inaan ahaadaan rajaynhayaa. Maxaan u rajaynhayaa? Rajadayda maxaa saa u rajayn? Bixubbii iyaahum, jacaylka ayaga aan jeclahay inaan macooda ku noqdo. Rasuulka Ilahay jacaylkiisa, Abubakr jacaylkiisa, Cumar jacaylkiisa yaan muxuu ahaa inaan jannada ku galo aan rajaynhayaa. Abubakar iyo Cumar jannadii maarata iyagoo adduunka joogaa loogu bishaareeyey, rasuulka Ilaahayna waa wada ogsoonahay soo maa? Mar hadday saas tahay aniga rasuulka Ilahay waan jeclahay, Cumar iyo Abubakarna waan jeclahay. Wain lam acmal yaabana samaynin bimili acmaalihim, acmaasha ay Cumar iyo Abubakar iyo ay sameeyeen oo kale yaabana samaynine, laakiin dugsasho aan dugsanhayo camal yani iyaga jacaylkooda inaan jannada ku galo ayaan rajaynhayaa. Marka arrintan waa qaacido weyn weeye, almar'u maca man axabba, anta maca man axbabta, waa qaacido weyn weeye. Adigu kolba qofka aad jeceshahay, qofka aad maaragtay adduunka aad ku jeceshahay, siiradiisa inaad akrida aad jeceshahay, had iyo jeer sheekadiisa iyo isaga in la haya aad maaragtay aada jeceshahay, ya had iyo jeer isaga aad ku dayanayso, dayashadu ay kugu sugan tahay, ya aad ku dayanayso, qofkaa maciisaad ahaanaysaa maalinta qiyaamada.
Qofkii rasuulka Ilaahay jecel, sunnadiisa ku raaca, sunnadiisa ku dhaqma, ya qofkaasi rasuulka Ilahay maciisu ahaanaya. Asxaabtiisa jeclaada. Haddaad jeclaato adduunka kale, hadda aynu maanta joogno dhalinyarada waxa ay jeceshoo kale, ya ragga kubadaha ciyaara iyo ragga filimada dhiga iyo ragga heesa iyo dadka noocaas oo kaleeta ah, ninkii jeclaada de macahum buu noqonayaa. Raggaas yay yihiin, gaalo bay badan yihiin. Anta yani anta maca man axbabta baad noqonaysaa. Raggaas aad maarata habeenkii oo dhan aad fiirsanayso, indhuhu kugu daalahayaan saad u fiirsanayso, habeenkii aad ku sahrayso ee maaragtay habeenkii o dhan aad kusoo jeedayso, raggaasaad macooda noqonaysaa. Almar'u maca man axabba, anta maca man axbabta. Ma arkaysa? Haddaad tirahda rasuulki Ilaahay baan jeclahay, asxaabtiisii baan jeclahay, waxaa lagaa rabaa rasuulki Ilahay inaad ku dayato, siiradiisii aad akhrisato, sunnadiisii aad ku dayato, axaadiistiisa aad barato, suu salaada u tukan jiray, suu dadka oola dhaqmi jiray, suu u seexan jiray, suu u socon jiray, ya inaad sidaa ku dayataa la rabaa, suu dharka u xidhan jiray. Ma arkaysa? Innaga dharka saan u xidhanaa, nin walba suu doona, iyo raggan hadda casriga dharka jooga ayaa loo xidhaa maaragtay. Calaa kulli xaal, qaacidadan waa qaacido weyne. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: anta maca man axbabta, ninkaad jeceshahay maciisa aad noqonaysaa. Marka hadda adiga waxaa lagaa rabaa miisaankaaga xaaladan adduunka aad joogtaan, caafimaadka qabta eed dhiidhiida tahay, inaad maaragtay miisaanta yaa jeceshahay. Asalkaaga adigaa jeceshahay horta. Markaad go'aamiso qofka aad jeceshahay, markaasaad muxuu ahaa yaad qofkaas yaad maciisa noqonaysa. Afka sheegasho lama rabo, afka sheegasho iyo waan jeclahay iska beenbeen ah ood aad yani Nabi Moxamed baan jeclahay, siiradiisiina ma raacahayo, sunnadiisiina kuma dayanhayo, waana jeclahay. Waa hadalkii munaafiqiinta, hadalkii munaafiqiinta, laa ilaha ila Allah Muxamad rasuulullah, annaka la rasuulullah ay lahaayeen, haddana ay xaggaa kale usii jeedeen, kii baad ku rumoobaysaa markaas halis waay. Marka arrintaas ha la iska ogaado. Hadda inta xaaladda adduunka aan joognana caafimaadka qabno, jacaylkeenna cidda aan jecel lahay waa inaynu suntanno oo ay maaragtay ay meel loogu soo hagaago, meel lagugu soo hagaago. Dadku hadda way maaragtay way kala qaybsan yihiinoo yani qof walba qofkii uu jecel yahay way muuqataaba. Qof walba qofkuu jecel yahay hadda way muuqataayo, baraatika ahaan bay u muuqataa, raacitaanka ayaa lagu arkaya maaragtay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: laqad kaana fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa dhexdooda ahaa oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iila, rijaalun rag oo yukallamuuna lala hadlo, min gayri an yakunuu ambiyaa'a, ayaga oo nabiya ahayn baa lala hadli jiray. Waa lala hadli jiray, nabiyana mayna ahayn. Sida xaqa ah, sida muxuu ahaa wanaagsan, sida ay maaragtay arrinta diintu ay tahay, sidaas baa lagula hadli jiray, sidaas ayaa lagula hadli jiray. Fain yaku fi min ummatii, fain yaku hadduu yahay min ummatii, ummadayda, minhum dadkaas haddii uu qof kaga jiro, axadun axad hadduu kaga jiro, fa Cumaru, Cumar waaye, Cumar waaye. Haddii qof macnaha ummadihii hore waxaa ku jira dad lala hadlo oo sida xaqi iyo sawaabka lagu hogaamiyo oo lagula hadlo, ummadday ayagoon ambiye ahayn, ummadaydan qof ka midu haddii uu jiro oo dadka noocaasa ah, fa Cumaru, Cumar waaye. Intaas oo masalo oo maaragtay uu ku hadlay ayaa maaragtay Qur-aanka ku soo degay. Marka muwaafaqaadka Cumar baa la yihahdaayo, maaragtay Cumar waa isaga laftaa wuxuu leeyahay intaasoo shay baan Rabbi ku waafaqay, maaragtay koox arrimo ilaa 10 gaadhaya ayaa muwaafaqeedkiisa laga dhigaa maaragtay. Marka haddii uu qof jiro maaragtay xaqa lagu ilhaaminhayo oo ummaddan ka mid ah oo lala hadlahayo, waa Cumar. Cumar waxyaalihii lagula hadlay waxaa ka mid ah nabiga sala allahu alayh wasalam haweenkiisa inuu la xijaabo oo ayna sida dadka kale oo kale ayna noqonin, ay ka duwanaadaan. Wuu ku hadlay: Nabi Allow, haweenkaaga nin walbaa la hadlahaya, faajir iyo maarata nin saalixuba way la hadlahayaane, haweenkaaga waa in la asturo. Markaasuu.